Anu waxaan leeyahay muddo yaroo gaaban weeye muddadii uu golaha deegaanku dhisnaa. Waxqabadkiisana waa la arkay waxay qabteen. Waxaanan ku boorinayaa beel baa hortay maayarku dee cidunbuu ka dhalan lahaa ee beel buu ka dhashay. Haddii maanta aa u soo baxdeen inay ridaan, ku talagala inaanaydun dibna u urinin kursi dambo maayar leeyahayna ku soo fadhiisataan ee beelaha kale ay idinkula tartami doonaan. Taasi waxaa weeye jaanis aad bixinaysaan. Marka waxaan leeyahay beeshu ninkaasi ka socda faraa dib ha uga laabato arrimahay waddo. Haddii kale annagunbaa dee isa soo xaydxaydi oo meesha iman doona berrito. Waatii berigii horeba 12kii sane intuu Jiciir hayay inteedii ilaa uu hayo, dee cidna ka yeeli mayno inuu arrinkan kale u dhigo. Muddadu Jiciir hayay muddadeedii ama ka badan ayuu haynayaa. Ninka keliya maanta 21, 25kiina xildhibaanba haddaad doontaan inuu 25 maayar noqoto dee heli maysaan. Maayarkana waxaan ku goobaabinayaa 25 maayar Hargeysa ka talin maayo, maayarkii keliyahaa ee ummaddu dooratay baa tahay. 25, 24ka xildhibaan ee kale soo saareen waa inaad shuruucdaada iyo dhaqankaagu ay ahaadaan sidaad wax u qaban lahayd, iyagana aad u kontarooli lahayd ayuunbaa meesha taalla. Ninna ha baryin, cidina waxba kaa qaadi mayso. Waxaanu leenahay maadaama aad adigu tahay maayarkii maayarada ee Somaliland, waxa weeye hawshaada iyo waxqabadkaagu ha muuqdaan. Xafiiskaagana yaan loo shir imanin oonay golaha deegaanku u soo shirba tegin meesha. Taasi waxaa ku lumay berigii hore markuu Jiciir meesha hayay 25 maayarunbay iska hayeenoo isa soo wada barbar fadhiya. Hawshuna sidaa ku socon mayso. Aan waxaan ku leeyahay war ninkii hanqalka u taagaya maayarnimo inuu maanta magaalada Hargeysa ka qabto, annagaan cidnaba uga ogolayn. Kaasaa ummaddu dooratay, dadku ay doorteen, dadkan golaha deegaanku qofkay doortaan ma aha qof 25kiinoo keliya masilaya, waxa weeye shacbiga reer Somaliland oo dhan buu masilaa. Marka adeerayaal ha la kala xishoodo, maamulkuna waa inuu kala dambayn yeeshaa. Haddii la waayo kala dambayn, dee waxaa soo wadaanba waa fowdo iyo wareer iyo qas. Taana uma baahno reer Somaliland. In reer Somaliland ay idinkala noqdaan sharafta haddaad jeceshihiin, dee waxa wadaanna ku tallaabsada. Haddii aad doonaysaan in ummaddu idin bogaadisana, dee ninkani cid wax la qabatuu u baahan yahay, cid la barbar orodo darajo aan jirin dee uma baahna. Ummadduna way idin eegaysaa, isolonina cidina idinma arkayso. Canka buuxsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.